Oo balkaalay, oo balkaalay, kakeeni socone, alla balkaalay, kaalay, kaalay, Kulmiya daawane. Wadadulwalbaahidaynu qabno mushaaraka wanaagsan lama arag. Balkaalay, oo balkaalay, kakeeni socone, alla balkaalay, kaalay, kaalay, Kulmiya daawane. Ka dhalatay markaasuu wallahi waa haysatay ilaahay. Halkaasaa la fasaxay, halkaas idaacaddiina hablaha waxaa loogu bixin jiray magacyada kale guduudu nooleeya bixi waxa weeye magaceeda.
Ayaa la qarinayay.
Haa, guduhu xagga mooyi xaggaaga la joogtay doondoonada saas anagu waa loo heestuuna.
Masrixii kuugu horreeyay soo taagta ma garanaysa?
Haa.
Haye.
Haa, bas wuxuu ahaa waa way jirtay.
Haye.
Xagga riwaayadda bay sheegaysaa.
Ha.
Maan qorinin, laakiin waxaan garanaya kii igu horreeyey waa inaan la dhigay guruunjire iyaga yeedhay oo yidhaa lacagkeeda waa laysoo istaafiyey oo hadal badan oo hadal badnaa ayay yidhaaheen kan yar gabayga garaarka yar xasbay nimanka haween ha sameeye.
Haye.
Midna riwaayadii baa la sameeyey oo sameeyey oo dhammaan. Waxaa markaa joogay Cismaan Gacalow iyo Cali Darwiis iyo guroojin loo jeedo Carab. Markaa adigu kooxdeedii xaggan ahayd riwaayadii waan dhignay. Halkaasaan ku taaba qaaday kooxda markaan riwaayadii dhignay. Wallahi saddex riwaayad baa looga dhigay iyo Cabdillah Qashiiri jooji actriskaad ku wanaagsan tahay sheekada naga daayo kaale actris noo noqo. Kalsoonta sidii shaqo kala ma qaban hawl dhurmayaa un dhurmayaa
Waxay ku maqaala ah riwaayadaasi aad berigaa u qaadeen Xamar ee laydinku xidhi doono Gaalkacyo inaydan xitaa kaban sidan, oo dabadeedna magaalada Berbere oo kale inaa nin Carab ah oo kaban lahaa aad tidhaahdeen kabankaana ku barakisgaleen, dabeedna la baxsateen.
ha si xamar ha ha kaasi waxaan doona iska wada lahaayo yani waa iska hagaagsiisaa taa waa jirtay ilaa markaa waa jirtay ilaa Gaalkacyo sheekada waad haysaaye dad kale u sheegi maaye.
Waxyaabaha runtii aan wax ka ogahay ee mucjisooyinka ahaa ee aniga aan hore uga sheekaysanay waxaa ka mid ahayd, waxay jireen riwaayad bay dhigayeen. Riwaayaddaasi wakti ay bilaabmaysaa muu jirin, waayo tigidhada suuqa lala soo wareegayay.
Ha
Dadku riwaayadaha iyo nimankan dhigayo dhan waa la dayriyay oo waa la nabcaa. Dabadeedna waxa weeye waar soo casheeyo markaad tigidhada qaar iibiso, dabadeedna masraxa kaale. Magaalada Berbere oo kale hodheelkii baa lacagta lagu yeeshay, inan baa lagu daray. Waxaa mucjiso noqday inankii lagu daray oo yidhahdeen markaanu sheekh ka dhignaa lacagta waa soo dhiibaynaa. Wuxuu noqday fanaanka caanka ah ee Maxamed Nuur Giriig, Allah yarxamu. Marka markaad eegto imanka dhalinyarada fanka ku cusub maanta iyo halgankii nimankaasi soo mareen, markaad runtii eegto waxaad dareemaysaa markaa inay u baahnaayeen karaamo iyo ixtiraam gaara oo dad inta meel la fadhiisiyo dabadeedna maanta ay ahaan lahayd in marba taariikh iyo markii wax laga hadlayo loo tago oo laga soo qoro. Waayo runtii anigu dadaaladoodaasaan ogahay sidaa ay u sameeyeen. Bal waxaad ka warantaa muddo dheer,
Taariikhdana taariikhdana noogu dara waqtigay waxaan dhaceen.
waa dhowr iyo kontonadii. Kolley waxaan ogahay anigu riwaayadii ugu horreysay haddaan idiin sheegay afar aktar yeelata. Imanka riwaayadaha inta badan laba iyo labay leedahay. Tii ugu horreysay ee yeelata waxaa la odhan jiray Cantar iyo Cabla, Allah u naxariista Xuseen oo Faarax ayaa sameeyey.
ayaa sameeyey.
Afarta inanimay jirin aktariintu, afarta aktar Kuluc ba ahaa,
Cabdillahi Qashini wuxuu gabayay